Ashada iyo dhimashada geelii ahaa midka xoolaha ugu adkaysiga badan waa marag madoon iyo markhaati u taagan sida ay abaarta ka jirta degmada Lughaya u tahay mid daran. Dadka deegaanka ee waayo aragga ahna waxay isku raacsan yihiin in abaartan ay durtadiiba yeelatay magacyo naanays muddo dheer la xasuusan doono.
Abaartan magac waa loo bixiyo, firdhiyaa la yidhaa. Way kala firdhisay hooyo iyo ubadkeega, way kala firdhisay haliyo nirigta, way kala firdhiyeen adhigiyo maqasheedu, way kala firdhiyeen. Firdhiyaa loo bixiyo abaartan. Abaartan way kala firdhisay dadka oo duunyada iyo dadka way kala firdhisay.
Xaalka sidan ah abaarta jirta ayaa ah mid ka kooban dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaasi oo kale ah roobkii oo aan dhowr gu oo xidhiidh ah diin, oo lagu daray kuleylka cadceedda ee kor u dhaafa heerkulkiisu 40-ka digrii, oo lagu sii daray xaalufka dhirta, oo lagu sii daray doog la'aanta dhulka oogadiisa ah, oo lagu sii daray biyo la'aanta jirta oo loo geeyey baad la'aanta ilaa imika la dareemayo, iyo tan ugu sii darane gurmadkii loo baahnaa oo ilaa hadda ah mid gaabis ah. Waxaana ay xaqiiqdu tahay in arrimahan isbiirsada in noloshii aadamaha ee degmada Lughaya ay ka dhigeen mid khatar iyo halis weyn ku sugan haddii aan la helin gurmad deg deg ah, sida ay qaylo dhaantooda ku caddeeyeen dadka deegaankaas ee warbaahinta warramay.
Waxaan weydiisanaynaa Somaliland ka mid nahay xukuumadda Cira u horeeyo inayna soo caawido, inay soo gaadho ayaan weydiisanaynaa. Maxaa yeelay dhulka waad arkaysiin, abaaraha waad arkaysiin, nin weyn waxa saalaabigeed wax ka arkaa, ciiddii waad arkaysiin, waxba kama sarreeyaan, xoolihii waad arkaysiin. Marka waxa weeyaan walaalahay haddaad tihiin dowladda, haddaan nahay hoos tagayna Somaliland, gobolka maaragtay aan hoos tagayna ee Lughaya haddaan nahay, xaal Ilaahay unba og, gacmaha Ilaahayna waa lagu dhargaa. Waa talabaad, riig baan joognaa, riigga itaal waanu weynay, riigga itaal waanu weynay, shidaalka waanu weynay, hantidii lagu iibsanaya dadku waxa weeyaan xoolay ku tiirsan yihiin, xoolihii abaar baa heshay. Waxa weeyaan xoolihii wax laga iibiyaa la waayey, shidaalkii baa loo waayay, ceelkii. Dee xaal Ilaahay baa og. Marka inay dowladduna soo gaadho, walaalahayna jaarka ah inayna soo gaadhaan ayaan rabnaa. Haddii Alla ku roon yahay, gacmo Ilaahay baa lagu dhargaa.
Biyo la'aan bay abaarihii keeneen, saasaan ceelasha u qodanaynaa. Geeli baan u qodayaa ceelka imika.
Ka inaad xoolaha ka waraabisaad u qodanaysaa?
Inaan xoolaha ka waraabiyaan u qodanayaa oo kaa arag waa sida.
Harraad bay dilaya, harraad bay dilaya, reerkii harraad baa dilay. Dameerkii waka, dameertii aan dhaansanayay wataa, harraad bay dilaya. Kuwo kale oo harraadku dilaya oo taydaa la mid ihina waa daf. Gurmad baan doonaynaa, naga gargaara abaarta sidaa noo gashay.
Baadiyaha gargaaraad baa ka soo guuro, abaarta dee wallaahi xoog la weeye. Xooluhuna dee waa khalaas, itaal daran, aad bay u itaal daran. Waa kaa dee wallaahi abaarta xoog bay noo heshay.
Wax kaa dhintay xoolihii ma jiraan?
Way dhinteen haa, iska khalaas, waa xarun way madhay, isha walba way baktiyaan.
Daran ee biyo xumo, ceelashii gudhay, bilgacadaay ayaa gudhay. Meel dheer baan doodoolnaayoo xoolaha waxaa qaaday waa socod dheer oo biyaha lagu loo kaxaynayo. Daba joogsadeen oo way hadheen. Ilaahan baqayaa sabada waxaad qabanaysiinte waa taa dhacday. Ilaahay naga soo furtaan leen, abaarta Ilaahay naga soo furtaan leen.
Marka adiga ahaan waxaa kaa dhintay baa tiri?
Geela, saddex dameero, intaasaa raqdoodu tacli.
Oo iminka kaa dhimatay?
Haa, mar dhow dhibaatay.
Ariga ka waran iyaga?
Arigu dee waa ka baktiyo, maxaan ka waran gaajadu lays dhulka maxaad arki sidaasoo kalea lagu dareerinayaa, muxuu ka soo cuni?
Raad yaallo waa meel maxaan ku dhahay cunto dad iyo cunto dunya midna jirin, waa meel xooluhu baktiyaan, waa meel dameeruhu baktiyaan, waa meel arooriya, waa meel cidlo ah, waa meel maxaan ku dhahday ardo qurba, meel magaalo u dhow maaha, waa meel cidlaa weeyaan. Gaajo dad iyo gaajo dunyaba way taallaa. Dee waxaan leenahay si deg degaa la noola soo gaadho, waana Ilhagar, waana beeceed agteeda, waana maxaan ku dhahday bara caynka ay maxaan ku arooriya oo cidlo ah oo hanfi yaallo oo haraad yaallo oo biyana u dhoweyn oo baadna lahayn.
Xoolihii abaartu waa tunagu weyn, haraadka nagaga daran, adhigu waa naga bakti weyne, xanuun dhan buu nagaga hayaa, gaajo dhan bay naga ka haysaa adhiga. Idaanay dhulku waa nagu abaar, adduunku wuxuu noo cuna ma haysano, meel biyo baan lahayn baa naallaa, maxay haydaanay cunto ma haysano.
Dad xoola dhaqataa, xoolihiina way madheen oo way iska casadeen, abaarahaasaa mariyey. Raasiyona waa loo baktaya, biyana waa loo baktayaya. Hadday dowladda Somaliland iyo hay'ad wax noo hayaan, dee waa nalala soo gaadho, halanoola yimaado, halanoo yimaado haddaan shacabkii Somaliland nahay.
Ilhagar baa la dhahaa. Waxay u dhaxaysaa tuurka waxay u dhaxaysaa magaalo xoog meesha la dhahday wadada biyacdaad marto ayay u dhaxaysaa. Shiiduba waa isla qabtaa, annaga kelidaya maaha, shiiduba waa isla qabtaa. Oo wada abaartu dee meel kastaba sidaas ay tahay way saamaysay, laakiin anu inta goobtaan ka nimidnay dee way isla qabtaa.
Kolkuu naga guray waxaanu nagu khasabtay inaan dixda soo dhaadhacno oon biyo ka dayno. 15 masbuuc baan ayaan rafaynay muruq iyo maalba. Annaga ka cabayna dee meel dheer bay biyaha ku gaadhno, waad arkaysa, annaga ka cabayna. Abaartu heerkii kol waxaa la yidhaha halkay maraysaa tira, halkee lagu qiyaasi karaya? 100% ma may ka dhiman tahay? 90% ma waa 100% bay gaadh, 100% bay gaadh abaartu. Waxaa laga ka yaabanahay oo ka yaabanahay oo dadkii haddii la halis ugu jiraa daruuriga. Saddex meelood marka dadka laga dhigo, laba meelood baa daruuri u dhimanaysa. Hadda xilliga la joogo yaa u dhimanaysa, daruuri ugu dhimanaysa. Garan kolkaa xoolii baaba la iloobayba. Dadkaas muxuu ahaa? Dadkii waxaa wax ka dayay wey adhiga. Adhigaa uuna waxba u dheeray, wuu ka fadhiistay. Koluu ka fadhiistay xaguu tagi? Allah jirana baa jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.